بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة. Kitaabkii Adab Almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala yaan ku soo jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa baabkan oo imaamku u baabaystay xadiidka laftiisa ayuu tarjamada ka dhigay, wuxuuna baabku u yahay: laa taxqiranna, yaynan yaraysanin oo aysan xaqirin ama aysan yasin, jaaratun, gabadh darisa, lijaaratihaa, gabadha kale ee deriska waa darteed, walow firsana shaatin, neef ari ah qoobkiiba Allaha ka dhigee, ama dhudhunkii ama shanshadii, yani wuxuu noqdaba ha ahaado, weliba neef ari ah qoobkiisa intaa in leeg wax ay siin lahayd yaysan ka yaraysanin inay u gudbiso gabadha deriskeeda, oo aysan dhihin waxan wax yar weeye, heblaaye waxan kulama dhici kartid, yaysan dhihin ama xaqirin iyada lafteeda ay xaqirayso, ay leedahay taasi waa gabadh iska hooseysoo liidata oo waxaan siinba walow yacni firsana shaatin, xataa wax ciddi wax leeg midaasi ma mudna, yaysan dhihin. Ama muhe wax yar oy hayso yayna kula dhici waayin oo aysan dhihin yacni waxani wax ruux la siiya ma aha. Labada tafsiir. Can Camri bni Mucaadin Alashhali can jaddatihi annahaa, jaddadaasi, yani jaddadii lama sheegin, laakiin waa saxaabiyad jaddadu. Jahaalada saxaabiguna xadiiska waxba kama dhinto. Camr ibn Mucaad ibn Ashal waa taabici wey. Annaha jaddada qaalad waxay tidhi: qaala lii rasuul sal ly slam, nabigu wuxuu igu yidhi oo uu noo sheegay: yaa nisaaa almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haweenkiiow. Waa shay uun idaafatu sifa ila almawsuuf, oo wuxuu ahaa yaa nisaa almu'minaati, saas oo kale. Marka yaa nisaa almu'minaati, haweenka mu'minaadka ahow, hadda sidaa uu marka lasoo idaafay, haweenka ama mu'minaadka haweenka ahow, laa taxqiranna, yaynan yaraysanin oo fudaydsanin oo yasin, imra'atun, islaam iyo haweeney oo minkunna idinka idinka mida, lijaaratihaa, gabadha deriska waa darteed, walow kuraaca shaatin, neef ariga qoobkiiba Allaha ka dhigo, muxaraqin, oo la gubay. Qoob neef ariga qoobkiiba haddana la gubay, waxtar badan ma laha. Marka wuxuu sidaa haba u liitee, gabadh darisa inay wax u gudbiso oo wax ku sadaqaysato yaynan ka yaraysanin oo aysan fudaydsanin, ama yasid gabadhaba lafteeda ay yasayso yayna waxaa ugu gudbin. Xadiidku marka wuxuu saxiix ku yahay xadiidka ka dambeeya. Can Abi Hurayra, saxiixun ligayrihi. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala nabi sal allahu alay wasalam: yaa nisaa almuslimaat, muslimaadka haweenkoodiio, gabdhaha muslimaadka ow, yaa nisaa almuslimaat, laba jeer buu ku celceliyey. Laa taxqiranna, yaynan yasin oysan fudaydsanin, Jaaratun, gabadh derisa, lijaaratihaa, deriskeeda inay wax u gudbiso, walow firsanu shaatin, walow firsanu. Wuu ii goday, laakiin waxaad moodaa nasbadu inay fiican tahay. Firsana kulligiin mu idiin goday? Yaa ma kordhigay? Wuxuu kordhigay ma jiraa? Idinku idiin kordhigay, saasaa fiican. Lianna walow kaana almuhdaa, kaana iyo ismigii baa isla maqan. Firsana shaatin waa khabarkeedii, lanna way badan tahay low iyo in kaana la gooyo ismigeeda. Wayuxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kathiira dashtahar. Yani waa kii Ibnu Maaliku sidaa lah labadaas. Firsana shaatin, neef ari ah qoobkiiba Allah ka dhigee, inay gabadha deriskaa wax u gudbiso iyana ka xaqirin. Xadiidku waa saxiix, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, Alxaakimna Kitaabu Aladab, Imaam Muslim iyo Xaakimna Kitaabu Zakaa. Mar kale, baabun shikaayat ljaari, deriska dacwadiisa iyo ashtakadiisa uu qof ka dacwoonayo seebay noqon? Mare shay bannaan baa derisku inuu deriskiisa ka dacwoodo oo uu yidhaahdo deriskii baa dhibay? Maxay noqonaysaa? Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina lii jaaran, deris baan leeyahay, yu'duunanii, way i dhibayaan. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam ninkii u soo dacwooday: fa akhrij, soo saar, soo bixi, mataacaka, alaabta guriga kaaga jirtoo dhan, ila dariiq, waddada keen, waddadaa gurigaaga hormarta, alaabta guriga kaa taalloo dhan waddada soo tug, halkaa ku soo guriga wixii ku jira kala soo bax, bannaanka keen. Fandalaqa, wuu tagay ninkii. Fa akhraja mataacahu, alaabtii guriga ka taallay ayuu soo saaray oo soo bixi. Faijtamaca annaasu calayhi, dadkii baa kusoo yaa ku soo ururay, dadkii baa isugu yimid. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa sha'nuka? War ujeeddadaadu waa maxay? Guriga soo adu maadan lahayn? Maxaad alaabtii oo dhan intaad ka soo bixisay alaabta aad bannaanka u keentay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: lii jaarun, deris baan leeyahay, yuuduunanii, way dhibaan. Marka inaan iskaga baqdo un hadde maxaa dantu ka fursan wey oon alaabta guriga kala soo baxo. Sidaa markii ay arrintu u dhacday oo dadkiina ay waxaa kala kulmeen, ayuu riboodkii nabiga u geeyey calayh salatu salaam. Alaabtii waan soo bixiyey, dariiqaan keenay, dadkii wax jiiraan iyo wax kalaba waddada marahayeyna waxay ugu dheheen: war waa maxay? Oo waxaan dariska qoys ka mida ayaa dhiba. Markaasaa nabiga haddana riboodkii u sheegay oon u geeyey. Fadakartu linabi sal alla alay wasalam, nabigaan u sheegay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: indaliq, tag, soco, fa akhrij mataacaka ila dariiq, waddadaada dariiqa keen, mar kale ha ku celinina, waddada u daa alaabta. Fajacaluu, waxay dadkii guda galeen, yaquuluuna, inay leeyihiin: allaahuma alcanhu, Ilaahayow lacanad midka dariskiisa sidan u dhigay ee ku kalifay inuu gurigii alaabta intuu ka soo bixiyo uu waddada keeno, Ilaahu lacanad ku rid. Allaahuma akhzihi, Ilaahu dulle oo hooji. Fabalagahu, ninkii dariskiisa ahaa waxaa gaadhay warkii dadweynuhu iyo habaarkoodii ayaa gaadhay. Fa ataahu, ninkii jiiraanka ahaa alaabta bannaanka keenay ayuu u yimid kii dariskaa dhibaataynayay. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa manzilika, niyo gurigaaga ku noqo. Fawallaahi baan ku dhaartaye, laa uudiika, dib dambe kuu dhibi maaye, habaarkii dadweynahaabaa hadda naftii ii keenay, gurigaagii ku noqo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xikmadduu ka lahaa taasay ahayd, in ninkan lala arko dariska dhibahaya, in lala arko. Markuu ninku ogaado magaaladii oo dhan inay la yaabtayna, Inuu intuu ninka u yimaado u yidhaahdo, "Anigo dhibaatada waan kaa dayni, gurigaaga degano, waan ka guurin." Waa baabka la yidhaahdo baab siyaasa sharciya, baabu siyaasa asharciya. Nabigu siyaasad xakiim ah ayuu isticmaalay oo saas dhinacaasu marka ninkii gurigiisu ugu celiyey, amarna muuna bixin. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mas-uulka ummadda, waa madaxweynihii. Ama soo qabtuu dhihi karay ninka dhibaataynahayo, ama wuxuu dhihi karay, "Gurigaaga ku noqo, dib dambe kuu dhihi maayo." Ma uusan dhihine, siyaasad xakiim ayuu isticmaalay oo in la ila arkaa, bal ninkaa lagula arko, ninku bal dadweyne waa kula arkeen. Markii lala arkayna kii ordahaya yimid oo gurigaaga ku soo noqo. Waa xadiid xasanu saxiixa, Imaamu Daawud iyo Abi Daawuud iyo Xaakim Kitaab Aladab ayay ku wariyeen. Baab fi xaqi ljiwaar. Can Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillahi Suwaay qaala, wuxuu yidhi: shakaa rajulu ila nabi sal ly slam, nin baa wuxuu uga dacwooday jaarahu, dariskiisa ayuu nabiga uga dacwooday. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Axmal mataacaka, ka soo xambaaro, soo qaado alaabtaada, fadaxu ila ariiq, cala ariiq, waddada dhig. Faman mara bihi." Waxay arrintu noqotay ruuxii soo maraba ninkii oo gurigiisa intuu ka soo baxay alaabtii waddada dhigtay, yalcanuhu, inuu lacanado. Fajacala, wuxuu guda galay, wuxuu bilaabay, kullu man mara bihi, ruuxii soo maraba, yalcanuhu, kii dariska ahayd ninkan dhibay inuu lacanado. Fajaa ilahi sal ly salam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, nabigaa ku yidhi sal alla alay wasalam: "Maa laqiitu min annaas?" Dadkii maxaad kala kulantay? Maxay lahaayeen dadku markay arkeen adoo alaabtaadi bannaanka keenay? Dadweynuhu maxay lahaayeen? Faqaala, wuxuu yidhi: "Ina lacnata," yani saasay lahaayeen, waxay lahaayeen yani "Ilaahu lacanad, ilaahu dullee," way habaarayeen. Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam: "Ina lacnat Allaahi, Ilaahay lacanadiisa, yaa fowqa lacnatihim, ayaga lacanadoodana ka sii koraysa, oo middan iyagu ay lacanadayaan tii Ilaahayna waa usii dheerta." Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi liladii, ninkii shakaa u soo dacwooday: "Kufiita aw naxwahu," yacni waa lagaa kaafiyey, waa lagaa ilaaliyey ninkii dariska ahaa sharkiisii, oo dadweynihii habaarkiisii yaa lagaaga kaafiyey, waa lagaa kaafiyey sharkiisii, oo dadweynaha habaarkoodii iyo wixii ay ku samaynayeen yaa Ilaahay kaaga kaafiye, gurigaaga hadda iskaga noqo. Saasuu nabiga alay salaatu wasalaam. Waa xasan saxiixa, saasuu marka Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi saasuu ku warinaya. Baabun, abwaabta aan marayno saasaa fiican inaynaan u idaafaynin waxa ka dambeeya, in meeshiisa baabun aan nidhaahno oo lagu coraabo, ama khabar laga dhigo mubtadihiisi maxduuf yahay ama mubtade khabarkiisi maxduuf yahay, labadaba noqon karta. Man aadaa jaarahu, wuxuu baab u yahay ruuxii dariskiisa dhibaateeya, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo dariskii oo gurigiiba uga qaxo. Maxaa la mida marka wax kasta oo dhibaato ah oo ruuxa ku kalifa inuu gurigiisi u khadhaadhaado ayaa markaa la mida, oo lacnada dadka iyo habaarka ayuu ku mutaysanaya. Can Abi Caamir Alxims qaala, wuxuu yidhi: kaana Thawbaan, waa Thawbaan ibnu Gundud, ninkaa wuxuu ahaa yaquulu, ka yidhaahda: maa min rajulayn, laba nin ma jirto, laba ruux ma jirto, labadii gabdhoodna waa isku mide, yatasaaramaani, oo isgoynaya, fowqa 3 ayaam, 3 beri wax ka badan isgoynaya, oo goynaya isgooyeen ku kala maqnaanaya, oo fayahlika axaduhumaa, oo markaa midkood uu dhinto iyagoo sidii usii kala maqan, sidaa uu ku dhinto midkood.
Famaataa, ama labadoodiiba ay dhintaan, walxaal humaa iyaguna calaa daalika kala go'aas ay ku maqan yihiin iyo cadhada ay ku kala maqan yihiin, min almusaara calaa daalika oo min almusaarama, isgoynta iyo taqaaduca ay ku kala maqan yihiin, ilaa saa hadday dhacdo, halakaa jamiican, labadiiba waa halaagsameen, labadiiba waa halaagsameen. Wamaa min jaarin, deris ma jiro, yadlimu jaarahu, deriskiisa dhibaataynaya, wa yaqharuhu, ama khasbaya oo dhibaataynaya, isku mid, xataa yaxmilahu, ilaa uu uga dhibaato geliyo dhibkaasi, daalika dhibka asaga iyo qaarigaas, calaa an yakhruja min manzilihi, inuu gurigiisi ka baqdo ka baxo, ilaa halaka, isna waa halaagsamay, aakhiradiisi waa luntay, wuu halaagsamay ninkaas. Marka saxiixulisnaad weeye, waa mawquuf calaa Thawbaan, xukmu rafci inuu qabana suuragal wey xadiidku, lianna wax waciidka intaa dhan wax caqli lagu jasmin karo ma aha. Midda kale, fowqa 3 ayaam, 3 beri wax ka badan ayaa la yidhi. Marka waxaa saddexdii beri dee dembi baa lagu jiraa, laakiin waa ruuxu inta cadhadu kaga soo baabi'i karto taa wey. Baabun jaaru lyahuudi, ruux gaal ah, yahuudku hadda sifada yuhuud keliya inuu yahay mae, ruux gaal oo haddana derisa see loola dhaqmi? Can Mujaahid bni Jabrin Almakhzuumi, waa mutaabici kabiir ah, tilmiidka Ibn Cabaas, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaahi bni Camr bn Caas wa gulaamuhu, wiil uu lahaa oo ama dhalay ama addoon uu lahaa. Gulaam labada waa loo adeegsadaa, ninka dhallinyaradana waa loo adeegsadaa. Addoon uu lahaa, yaslakhu shaatan, neef ari ah oo ay qasheen uu maqaarka ka fiiqayo, maqaarka ka bixinayo. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr Alcaas: yaa gulaam, wiilow, idaa faragta, markaad neefka ka baxdo gowriciisii iyo maqaarka bixintii iyo hilibkii aad u diyaargarowdo inaad qaybiso, fabda' ku bilow, bijaarina alyahuudiy, dariskeenna yahuudka ku bilow waxsiinta iyo qaybinta. Marka gaalku daris markuu kula yahay ama ixsaan kaa mudan yahay, waxay ku eg tahay baabulwalaa walbaraa. Baabulwalaa walbaraa waa la ilaalin, kaa isaga waxba loogu jexanjexi maayo, laakiin wax ixsaanka adduunka ku saabsan iyo deris wanaagga waa loo sii, laakiin waxaa laga ilaalin wax alwalaa la yidhaahdo, in aad ninkaas qalbigaaga iyo ka ilaaliso caqiidadiisi iyo waxaaga inay isdhex galaan. Alwalaa walbaraa waa la ilaalin. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi raggii ka mida: alyahuudiya aslaxaka Allah, Cabdullahi bn Camar alcaasow, ma yuhuud baad leedahay wax ku bilow oo si Ilaahay ha ku hagaajiye? Qaala wuxuu yidhi: inii samictu nabi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, yuusii, asagoo u dardaarmaya, biljaari, deriska, xataa khashiina, ilaa aan ka baqnay, aw ru'ina, ama aan ka aragnay, aan ka malayno, annahu sayuwarithu, inuu deriskiisa dhaxal siinayo. Intaasuu nabiguna lahaa sala allahu calay wasalam, war deriska ka digtoonaada. Waa saxiix. Abi Daawuud iyo Xaakim Kitaab Aladab ayay ku soo saareen, kadalika Imaamu Tirmidi iyo Xaakim Kitaab Albiri wasila, baabu maa jaa fi xaqi aljiwaar ayay ku wariyeen. Baabun alkaramu, deeqda iyo wanaagga baabkiisii wey. Can Abi Hurayra qaala su'ila rasuul lah sal allahu alay wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi akramu, dadka yaa u fiican, dadka yaa u fiican? Qaala wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay agtii ruuxa u fiican waa ruuxa ugu cabsi badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haada nas'alu, kuma anaan weydiinin ruuxa u fiican inuu yahay midka u cabsi badan, kaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi: Fa akramu nnaasi, ninka dadka ugu fiicani. Wa fii riwaayatin inahu, asagu kaa dadka u fiican, alkariimu, waa ninkii wanaagsanaa, alibnu alkariim, kii wanaagsanaa ilmihiisa ahaa, ibnu lkariim, kii wanaagsanaa ilmihiisa ahaa, ibnu khaliilillaahi ah. Oo waa kee? Yuusufu nabiyullah, Yuusufkii nebiga Ilaahay ahaa, ibnu nabiyillaahi, nebiga Ilaahay wiilkiisa ahaa, ibnu khaliilillaahi, Khaliil Raxmaan oo Nebi Ibraahima wiilkiisa ahaa. Waa ina Nebi Yacquub, Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim wey. Intaas oo nebi hoos dhashay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laysa can hada nasab, kaa kuma weydiinin, abtirka ambiyada kuma warsanayno. Qaala, wuxuu nabi sal ly slam: facan macaadini alcarabi tas'aluunii? Haddaydan kaa weydiinayn, ma usuushii Carbeed iyo qabaa'ilkooda iyo nasabkooda iyo wixii ay ku faantami jireen, idinka markii miisaankiina la fiiriyo, ma dhinacaasaad iga weydiinaysaa? Qaalu, waxay dhahen: nacam, haa. Carabta yaa u nasab fiican? Xagga nasabka yaa u fiican? Qaala, wuxuu yidhi: fakhiyaarukum, kan idinku khiyaarsan, fi ljaahiliya, markii jaahiliga aad ahaydeen oon islaamba imanin, kuwii idinku khiyaarsanaa xagga waxbixinta, xagga deeqa, xagga martigelinta, xagga sooriyeynta, xagga deris fiicnada, markaad jaahiliga ahaydeen dadkii sidaa lagu yaqaanay, khiyaarukum fi lislaam, ayaa islaamnimadan idinku fiican, idaa faqihuu ama idaa faquhuu, labadaba. Islaamka markay fahmaanna kuwii wanaagunbuu usii tara. Ninkii markii uu iska jaahiliga ku jiray ee iska kaba cadda ahaa, markuu islaamka fahmo, yacni ninkii fiicnaa ee wax bixin jiray, deeqda lagu yaqaanay, karaamada iyo wanaagga iyo meydhax macaanka lagu yaqaanay, akhlaaqda lagu yaqaanay, ilaan dadku way is yaqaanaan, dadku way is yaqaanaan, way wada dhasheen. Mid baa waxaa lagu yaqaanaa khayr darri, waxba aan ka caaganayn, wuxuu soo qaadaba, wuxuu soo gaadhaba qaadi, wuxuu soo gaadhaba xadi, waxaa caruuraha ku korsan, waxaa asaga ku nool, wax ka xaaraan oo jirin. Qofna waa qof dhowrsan oo wanaagsan oo tolka dhexdiisa kala celintooda, martigelyadooda, kii wax lagu leeyahay soo qaadistiisa, kuwa isaysta kala bixinta, nina saasaa lagu yaqaano. Ninkaas markuu haddana diinta fahmo, uu ka sii fiicnaan. Saasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari saxiix ku soo saaray, kitaab Imaam Alxaakim kitaab Alambiyaa, Imaam Muslim kitaab Alfadaa'il ayuu ku soo saaray asaguna. Baabun alixsaanu ila albari waalfaajir. Wuxuu baab u yahay in ixsaan loo sameeyo, ixsaan kulligii, qofka baariga mudiica ah ee dhowrsoon iyo ka faajirka aba ixsaan. In Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay. Ilahay ixsaan in loo sameeyo kuli shay ba. Xadiidu qudsi can Muxamed ibn Caliy bn Alxanafiya. Ninkaas Muxamed ibn Cali waxaa weeye ibn Cali bn Abi Taalib wey. Hooyadii baa Xanafiye ahaydoo qabiilkii reer Bani Xaniifa Musaylimatulkadaab ka dhashay, sabyigii laga soo qabtay ayuu Cali ka helay. Marka uu iska tasaribu ku sameeyey, wiil kale u dhashay. Magaceedana waxaa la dhihi jiray Sahbaa. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Khawla. Khawla ayaa la odhan jiray magaceeda. Ninkan waxaa laga wariyey aayaddanu tafsiiraya: hal jazaau lixsaani, ixsaanka abaalkiisu miyuu yahay ila alixsaan, wanaagun mooye? Qaala, wuxuu yidhi asagoo fasiraya: Ninkaa taabiciga, hiya iyadu aayaddani musjalatun, mutlaq bilaa qeyd ayay u tahay, ayay ku tahay in ixsaanka loo sameeyo lilbari waalfaajir, kii baariga ahaa iyo kaa faajirka ahaaba waa mutlaq, qeyd ma leh. Qaala Abu Cabdallah, waa Imaam Albukhaari, wuxuu yidhi qaala Abu Cubaydin, soo aayadda haddana musjalada sii fasiraya, musjalatun ay mursalatun, waa aayad mutlaqa oo ixsaanka bini aadmiga in loo sameeyo ruux muxsina unan ku gaar yeelin, xataa faajirkii yani loo ixsaan samaynayo. Sanadkiisu waa saxiix. Baabun fadlu man yacuulu yatiima, wuxuu baab u yahay ruuxa biila ama u shaqeeya yatiiman, agoon oo ama labadii waa waalid waayey ama mid waayey u shaqeeya, kaa ayaa baab u yahay fadliga uu leeyahay. Can Abi Hureyra radi allahu canhu sal ly salam, nabigu wuxuu yidhi: asaaci, midka u shaqeynaya, cala alarmalati, islaanta aan ninka lahayn oo ama garoob oo la furay ama laga dhintay, soo ma jeedi, inkastoo ay kala duwan yihiinoo armalada inta badan islaanta laga dhintay ay u isticmaalaan, midda lasoo furay mutalaqa ayaa la yidhaahdaa, laakiin haddana armalada tii aan nin lahayn, ninka u shaqeeya iyo walmasaakiin, masaakiinta, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa nin ku dagaalamo jihaadaya. Wa kaladii, ninkiibuu la mid yahay, yasuumu nahaara, maalintii soomaya, wa yaquumu leyla, habeenkiina salaatuleyl u taagan. Ninkaasuu la mid yahay xagga ajarkiiyo wanaagga. Waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, Imaamu Xaakimna kitaabu nafaqaat, Imaam Muslimna kitaabu zuhdi ayuu ku wariyey. Baabun fadlu man yacuulu yatiima lahu. Kana wuxuu baab u yahay ninka u shaqaynaya ee biilaya agoon asagu uu leeyahay, isaga qaraabadiisa, ama isaga hala dhasho oo walaalkii ha ahaado, in abtigii ha ahaado, in adeedii ha ahaado, in adeerkii ha ahaado, yatiim asaguu leeyahay ama aabihii baaba ka dhinto walaalkii buu yahay, agoon asaga xigto u ah qofka u shaqaynaya. Can Abi Hurayra radi allahu canhu, can Caaisha zawji nabi sal sl, qaalad, waxay tidhi: jaaatnii imra'atun, islaam baa ii timid, maca ibnataani, laba gabdhood ay la socdaan oo lahaa iyadu ay dhashay. Fasa'alatnii, waxbay i warsatay, falam tajid cindii, agtayda kama ayna helin, ilaa tamratan waaxida, xabad timira mooyaane. Fa acdaytuhaa, xabaddii timirta ahaa ayaan siiyey. Faqasamathaa, waxay u qaybisay, bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhood yay u qaybisay. Uma qaamad, way kacday, fakharajad, way baxday. Fadakhala nabi sal ly slam, nabiga ayaa markiiba soo galay. Faxadastuhu, qisadii dhacday baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: man yelii, qofka maamula ee tawaliya, min haadihi albanaati, gabdhahan ayagaa, shay-an, wuxuun ka maamula, fa axsana ilayhinna, ixsaan u sameeya, kunna lahu sitra min annaar, naarta ayay astur uga noqonayaan, ajirku ka helay naarta ayaa lagaga gudbayaa. Yelii ayuu ii qoray. Haddii riwaayadaha qaarkood man buliya oo ba la akriyo, ninkii lagu imtixaano gabdhahan iyagaa, taasay riwaayada kalena ma idiin qoray buliya. Waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari saxiix ku wariyey, Xaakimna kitaabu zakaa ayuu ku soo saaray, Imaamu Muslim iyo Xaakimna kitaabu albiri wasila walaadaab ayay ku wariyeen. Baabun fadlu man yacuulu yatiima min abaweyhi. Kana wuxuu baab u yahay qofka biila agoon aabbihii hooyadiiba yani xaggiisa ka ahaaday, min abaweyhi, oo damiirku xaggee? Yatiimku min abaweyhi buu yatiim ka yahay. Min abaweyhi waa faaqid labaweyn, oo damiirka isla yatiimkii loo celiyo. Ama ma ahee, waa yatiim oo ninkan korinaya Yuu abaweyhi ayuu maaragtay uga ahaaday, laakiin ta horaad moodaa inay ku sii caddahay oo agoon labadii waalidba waayey, damiirka xagga la celiyo. Can Umi Saciidin binti Mura Alfihri can abiha can Nabi sal ly salam qaala: ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn aw ka haadihi min haadihi. Aniga iyo ruuxa agoonka kafaalo qaaday ee koriya jannada ka haatayni, labadaa farood, ama ka haadihi middan min haadihi, tan intay u jirto, inta ay kala dheer yihiin ay isu jiraan, saasaan jannada isku nahay. Shaka Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa shakiyey fi lwustaa, gacantan fardhaxada, iyo walatii talil ibhaama, iyo midda suulka ku xigta, waa labadaas. Sufyaan baa shakiyey, nabigu shaki ma gelin, saasaan isku nahay buui. Waa xadiis saxiixa. Can Sahl bni Sacdin can Nabi sala allahu alayh wasalam qaala: ana wakaafilu lyatiimi fi ljanna haakada. Wa qaala, wuxuu yihi biisbacayhi, labadiisa farood, asabaaba, fartaa faramugsatada ah, iyo walwustaa, iyo midda dhexe. Marka kan shaki ma gelin isagu xadiidkani. Waa saxiixu xadiidku, Bukhaari iyo Xaakim Kitaabu Aladab ayuu ku soo saaray, baabu fadli man yacuulu yatiima. Can Abi Bakr bni Xafs, Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khataab kaawey, ana Cabdullaahi bni Cumar, awowgii ah, kaana wuxuu ahaa laa yaakulu dacaaman, ku aan cunto cunin, ilaa wa calaa khiwaanihi yatiimun, ilaa miiska uu ku cuntaynayo inuu agoon kula jiro fadhiyo mooye. Markuu intuu xoogadiisa tago iyo miiskiisa cuntada loo keeno, agoon iisu raadiyu dhihi jiray, igula cunteeyo miiska. Keligiiska khawaanku waa miiska. Baabun wasaxu isnaadkaas. Baabun kun lilyatiimi kalabi raxiim, agoonka u noqo aabba naxariis badan oo kale. Can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala: qaala Daawuud, waa Nabiyullaahi Daawuud weeye, Daawuud ma aha ruwaadda ka mid a, waa Nabiyullaahi Daawuud. Wuxuu yidhi: kun ahaw, nabigaa ka warinaya, lilyatiim, waa sharcu man qablana, lilyatiimi agoonka kalabiraxiim. Waclam, ogow, annaka adiguna kamaa tasracu, saad wax u abuurato, kadalika taxsudu, sidaa unbaad u goosan. Waxaad abuurato unbaad goosan. Maa aqbaxa alfaqra, faqri maxaa ka foolxun, bacda alghinaa, hodantinimo kadib. Nin hodan ahaa oo faqiiray maxaa ka foolxun? Anu ninka xaragadiisi iyo dhowrsoonidiisi hadduu faqiiro, yani foolxumo badan baa iman. Marka maxaa ka foolxun? Wa akharu min dalika, waxaa ka sii xun oo ka sii foolxun oo ka badan faqri bacda alghinaa min dalika, kaas waxaa ka foolxun, ow amase aqbaxu min dalika, waxaa ka foolxun addalaalatu, baadinimo, bacda alhudaa, hanuun kadib. Ruux intuu hanuunsanaan jiray oo mustaqiim ahaa oo yani waddada ku toosnaa, kabaca noqdoo ka booday, kaasaa ka foolxun. Ruux intuu hanuunsanaa hanuunkii ka booday, xerow fiican ahaa, dhafoorada xiirtay, qadaadka xiirtay, qaad bilaabay, daroogo bilaabay, xerow madrasada dhigta ahaa, fiicinaa, sheekh ahaa, manaabirta iyo masaajidda saaran, kaba cad noqday, kaasaa kasii foolxun. Waxa foolxun oo dhan kana kasii foolxun. Waidaa wacadta, xadiidkii Nabiyullaahi Daawuud calayh salaam, markaad yabo wax ballan qaado, saaxibaka, saaxiibka haddaad wax u ballan qaado, fa anjiz lahu, u oofi, maa wacadta, waxaad u ballan qaaday. Fain laa tafcal, Yacni haddaad samayn weydo, yuurisu wuxuu dhaxal siinayaa baynaka wa baynahu, adiga iyo ruuxii aad wax u ballan qaaday eed ballankii u fulin weyday, wuxuu ballanka baxaasi wuxuu dhaxal siinayaa cadaawatun ama cadaawatan. Haddaad cadaawatan mafcuul ka dhigto oo saa loo kordhigo waa sax. Yuurisu dalika cadaawatan ama yuurisu cadaawatun baa baynahu wa baynaka ahaanaysa. Wuxuu dhaxal siin cadaawad ruuxu intaad wax u ballan qaaday ballankii aad u fulin weyday. Watacawad billaahi, Ilaahayna ka magan gal, min saaxibin, saaxiib, ruux saaxiib ah Ilaahay ka magan gal. In dakarta, daacadii Ilaahay iyo cibaadadii haddaad xusuusatana, lam yucinka, aan kugu kaalmaynin. Wa in nasiita, daacadii iyo Alla ka baqi haddaad yar ilowdood il duuftana, lam yudakirka, aan ku xusuusinayn. Kaana Ilaahay ka magan gal. Saaxiib haddii aad xusuusato Ilaahay daacadiisana aan kugu kaalmaynin, haddaad yar ilowdana aan kugu baraarujinayn. Kaana inaad saaxiib la noqoto iska jir. Ilaahayna ka magan galba saaxiibkaas oo kale inuusan Ilaahay ku badin ousan kugu salidin. Saxiixu lisnaad wey. Can Asmaa ibni Cubayd, can Asmaa ibni Cubayd. Hadda Asmaa waa nin magaci, ma aha gabadh. Asmaada mushtaraga ah ee la wadaago, Juwayriye iyo Asmaa iyo ayay ka mid yihiin magacyadu. Waa nin hadda magaci, ma aha gabadh. Can Asmaa ibni Cubayd qaala, wuxuu yihi: qultu libni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin. Reer Ibnu Siiriin waa reer taabiciyiin ahoo kulligood rag iyo gabdhaba fuqaha ah, laakiin markii la ilaaqo Ibnu Siiriin alaa wuxuu ku dhici Maxamed oo ayuu ku dhici, nin faqiiha noqday. Kulligoodba fuqaha, Xafsa bint Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, rag fara badan iyo gabdhaba. Maxamed Ibnu Siiriin yaa waxaan ku idhi, buu yidhi: cindii yatiimun, guriganaga agoon baa jooga. Qaala, wuxuu yidhi: isnac bihi maa tasnacu biwaladika, ilmahaaga waxaad u samayso u samee. Wax kastood ilmahaaga u samaynayso u samee. Oo maxaa ka mid a ilmahaaga mararka qaarkood? Idribhu, garaac. Lanna wuxuu ka sheegtay ilmihii waa agoon, laakiin marar badan buu la iman wax lagu edbiyo. Waa agoone, faraha ka qaad hadhihinu. Idribhu, garaac, maa tadribu waladaka, ilmahaaga saad u garaacayso garaac. Ilan ilmahaaga markaad garaacayso cadownimo uma garaacaysid, ee waxaad u garaacaysaa inuu edab yeesho oo fiicnaado oo sii wanaagsanaado. Marka sida laxjecladaas ilmahaaga kaa haysa haddana aad garaacaysid, sidaa u garaac, faraha ka qaada, ila uu iskala kala tegiyo duurku geli. Baabun adab lyatiimi, ilmihii agoonkaa edbintiisi. Can Shumaysa Alcatakiya qaalat: dukira, waxaa la sheegay, adabulyatiimi, ilmaha agoonkaa edbintiisa, cinda Caaisha, Caaisha agteeda lagu sheegay, radia Allahu canha. Ilmihii agoonka anu waan edbiyaa, anu saan baan yeelaa, anu ma taabto, waxbaa la sheegay. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu la adribu, waan garaaco, alyatiima, agoonka, xataa yanbasida, ilaa uu dhulka isku tuuro galgasho ayaan garaaci, bay tiri. Agoon oo walaalaheed ay dhaleen ayaa gurigeeda jooga. Waan garaaci, bay tiri, ilaa uu galgasho dhulka isku tuuro, leanna edbaradan ka celinayaa, bay tiri. Saxiixu lisnaad wey. Baabun fadlu man maata lahu walad. Wuxuu baab u yahay nin ruuxii ilmo u dhinto, ilmo u sagiiro, xataa hadduusan ilmo gaadhin oo xinjirta u horeysa ama manida ugu horeysaba markay guntato hadday bururto, waa dhicis qiyaamada isagoo ilmaha loo keenayo. Haddii lagu baraarugo wey. Gabadha hadday dhiciso dhiciskeeda oo dhan, haweenku waxay iska dhihi ilmaha iga hallaabay, intaasoo ilmaha iga hallaabay, ma tirsanayso. Ilmaba isagoo gaadhin guntintii u horreysaba hadduu bururo, ilmuhu kuu noqon qiyaamada, ajarna waa lagaas.
Baabu fadli man maata lahu walad. Can Abi Hureyra radi allahu anhu sal slam qaala: laa yamuutu, ma dhinto, liaxadin, mid ruux, min almuslimiina ka mida, halaatatun, saddex ilmood oo min alwaladi, caruura, uma dhintaan oo fatamasahu naaru, ay naari taabato. Naari ma taabanayso ilaa taxillata alqasami, dhaarta furitaankeedii mooyaane, xirsi furyadii dhaarta. Oo dhaartaa xirsi furyadeedu maxay ahayd? Ama dhaartaa furitaankeedu, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilan markii siraadka naarta la kor saaro, dadkoo dhan sooma maraynin, intaa mooyaane si kale naari u taaban mayso. Taxillat alqasm waa middaa. Waa saxiix, Bukhaari baa wariyey, Xaakim kitaab aljanaa'iz ayuu ku soo saaray, Imaamu Muslim iyo Xaakimka kitaab albiri wasila waalaadaab ayay ku wariyey. Baabu fadli man maata lahu walad. Can Abi Hureyra radi allahu anna imra'atan atat nabi sal alay slam, islaam baa nabiga ula timid bisabiyin, ilmo. Faqaalat, waxay tiri: ducu llaha lahu, Ilaahay u bari, ilmahan iigu bari, faqad dafantu halaathatan, saddex ilmood oo ka horreysay yaan aasaye, kan Ilaahay inuu ii daayo Ilaahay ii bari. Faqaala, wuxuu yidhi: ixtadarti, waxaad xayndaabatay, bixidaarin shadiidin, xayndaab iyo derbi weyn ayaad iska xijisay, min annaari, naarta. Soo saddex ilmood baa kuu sakiirtay, derbi weyn baad naarta iska xijisay. Xadiirada waxaa la yidhahdaa ood, xerada aad soo oodato, ka hashiimi lmuxtadir, saas oo kale. Waa saxiix, Imaamu Muslim ayaa wariyey saxiixiisa, Xaakimna kitaab albiri wasila walaadaab ayuu ku wariyey. Can Khaalid Alxabsi qaala: maata ibnu lii, ilma aan dhalay, wiil aan dhalay baa dhintay, ama ibnu inanba. Fawajidtu calayhi, aad baan ugu walbahaaray, wajdan, walbahaar, shadiidan, daran. Faqultu, waxaan yaa Abaa Hurayra, maa samicta min sal shay-an, nabiga wax ma ka maqashay, tusakhii bihi anfusana, naftanada aad ku sabirsiinaysid, can amwaatina mowtaana, kuwii dhintay waxadiisa oo aad nagaga sabirsiisid, naftanada aan ku sabirno, ma noo haysa? Qaala, wuxuu: samictu min anabi sal sl, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: sigaarukum, caruurtiina yaryar ee yaryarida ku dhimata, daqaamiisu ljanna, jannada lulubiheedii weeye, jannada dhex mulculaynayaan, waa lulubihii jannada, waa jamcu dacmuus. Waa saxiix xadiidka Imaam Muslim, Xaakimna kitaab albiri wasila walaadaab. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: samictu rasuul lah sal alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, asagoo leh: man maata lahu halaatatun min alwaladi, saddex ilmood ninkii ay u dhintaan oo sagiiraan, faxtasabahum, ajir xisaabsada, ayagii ka ajir xisaabsada, dakhala aljanna, jannadu geli. Qulnaa, waxaan: yaa Rasuul Allah, wathnaani, labana? Qaala: wathnaani, labana. Qultu lijaabir, Jaabir baa waxaan ku idhi, buu yidhi Jaabir bn Cabdillah ninka ka warinayaa dhahaya, araa, waxaan u malayn, low qultum, haddaad dhihi lahaydeen, waaxidun, midna ka warran, haddaad nabiga weydiin lahaydeen, laqaala, inuu odhan lahaa, qaala inuu yidhi, yani laqaala inuu odhan lahaa waaxidun, midna, laqaala inuu odhan lahaa, yani waaxidun, midna, yani waa la mid. Qaala, markaas wuxuu yidhi: wa ana adunnu wallah. Ninkii Jaabir weydiinaya wuxuu yidhi, ama Jaabir baa wuxuu yidhi, anna wallahi saan baan malay inuu dhihi lahaa midna ruuxu u dhinto naarta ayuu sidri uga noqon, ina waa ila tahay inuu saa dhihi lahaa haddii waaxid la weydiin lahaa. Marka qaalada dambe Jaabir. Waa xasan xadiidku. Can Abi Hurayra radi allahu canhu jaa'at imra'atun ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, haweeney baa nabiga u timid, faqaalat, waxay tiri: yaa Rasuul Allah, inaa anagu laa naqdiru calayka, ma kari karno, fii majlisika, adiga meeshaad fadhido, ila masaajidkii baad dhex fadhida, raggii baad dhex fadhida, mar kasta meesha aad fadhido ma iman karno.
Fawaacidnaa, noo ballanqaad, noo yabo, yooman, maalin, naatiika fiihan ku imaano, maalin noo samee aad noo muxaadaraysid si gaar ah. Waa sidan hadda haweenka si gaara loogu muxaadareeye, si gaara wax loogu bare e, saas oo kale maalin noo samee. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal lla alay slam: mawcidukuna, ballankiinu waxaa weeye beytu fulaanin, ninka hebel la yidhaahdo gurigiisa, ninkaa maalin hebla aan isugu nimaano. Fajaa'ahunna, nabigu waa u yimid sal alla alay slam, lidalika alwacdi, ballankii uu qaaday dartii ayuu nabigu u yimid. Wa kaana fiima xadathahunna, wuxuu haweenka u sheegay nabiga waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: maa minkunna, idinka mid ma aha, imra'atun, islaani idinka mid ma aha, yamuutu laha halaathatu min alwaladi, saddex ilmood ay u dhimanayaan oo u saqiirayaan, fataxtasibhum, ay xisaabsato, taxtasibhum, ay xisaabsato, oo yacni ay ka ajir xisaabsato. Saas uu ii jismay, fataxtasibhum bay tii ayuu ii jismay, fataxtasibahum wuxuu u qoray ma jira, ma qorin soo maa? Bas marka waxaan ku jisminay nafyigaa hore oo fataxtasibhum, yani ficil markaa sabiyeyno, ay ajir xisaabsato, ilaa dakhalat iljanna, jannada geli. Faqaalat imra'atun baa waxay tihi: wathnaani, labana? Qaala: wathnaani. Kaana Suhaylun, Suhayl ibnu Abi Saalix oo xadiidkan aabihii ka warinaya, aabihiina Abi Hureyre uu ka warinayo, yaa wuxuu yidhi: yatashadadu fi lxadiidi, xadiidka ayuu adkeynayay, wayaxfadu, wuuna xifdinayay. Waa Suhayl, xadiidka aad isuu adkeynaya, xifdinayeen. Walam yakun axadun, ruuxna ma ahayn, yaqdiru, kii kara, an yaktuba cindahu, Suhayl agtiisa, yani sida uu xadiidka u adkeeyo barashadiisa, qofna ma qoran jirin xadiidka, kama wara yeeri jirin harta inay qorato. Waan akrina, xifdiyu dhihi jir, saasuu dhihi jir. Aad buu ugu adkaa, waan akrinay, waa inaa xifdidaan. Innagana kitaabtaas oo inoogu qoran baan xifdin laana. Xadiidku waa saxiix, xadiidka asaga. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi wuxuu yidhi: hada alxadiid rawaahu Abu Saciid Alkhudriy wawaafaqahu caleyh Abu Hureyrana wuu ku waafaqay. Xaakim baa Kitaab Alcilmi ku soo saaray, Imaam Muslimna iyo Xaakim Kitaab Albiri wasila walaadaab ay ku wariyeen. Marka Abi Saciid Alkhudri keligii ma ahee, Abi Hureyre xadiidkan Abi Hureyre keliya ma warinine, Abu Saciidna wuu wariyey, saas ka wadaa. Hadda Abi Hureyran baa inoo qoran, marka Abu Saciidna waa la wariyey. Can Ummi Sulaym, waa Sahla binti Milxaan, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Nabi sal yowman, faqaala wuxuu yidhi: yaa Ummu Sulaym, maa min muslimayni, laba muslim ma jirto, waa nin iyo naagtii oo isqabay, yamuutu lahumaa halaathatu awlaadin, saddex ilmood ay u dhimanayaan, ilaa adkhalahum Allahu aljanna, Ilaahay sababtooda jannadu ku geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, uu caruurtii ugu naxariistay, iyaga naxariista u naxariistay, caruurtii dartood ayuu ugu naxariistay, bifadli raxmatihi iyaahum, iyagoo ugu naxariistay. Qultu: wathnaani, labana? Qaala: wathnaani. Waa saxiix. Can Sacsacata bni Mucaawiya anahu laqiya Abaa Dar, Abi Dar buu la kulmay, Sacsaca la kulmaya, waa nin taabiciya, mutawaxishan qirbatan, isaga oo sibraar xadhiggii ugu xidhnaa sidadahaa sidaa u jeeni qaarsaday. Qaala wuxuu yidhi: maa laka min alwaladi ya Abaa Dar? Abi Dara, muxuu yahay sibraarka aada waddo ee biyuhu kuugu jireen? Soo caruur ma lihid? Maa laka min alwaladi ya Abi Dar, miyaadan caruur lahayn, Abi Darow? Qaala wuxuu yihi: alaa uxadithuka, makuu sheekeeya? Qultu: bala. Qaala: samictu rasuula yaquul, nabigaan maqlaa isagoo leh: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu halaatatun min alwaladi, saddex ilmood ay u dhimanayaan, lam yabluqu lxinta, aan weli dambaabin oon qaangaar gaarin, ilaa adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannada ku gelinaya, Bifadli raxmatii, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, ayagii ugu naxariisanaya dartood. Wamaa min rajulin, ruux nin ma jiro, actaqa musliman, xoreeya, gabadhiina waa la mida, ilaa jacala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, kulla cudwin, xubin kasta oo minhu asaga ka mida, fakaakahu, furashadiisa, likulli cudwin oo minhu kan la xoreeya ka mida ayuu naarta kaga furanaya. Marka waa labadii nin weeye isu dhigantay iyo labadii naagood isu dhigantay, haddii ay naag naag xoreyso ama nin nin xoreeyo, ama hadduu nin uu naag xoreeyo, bikulli cudwin noqon, nis bay noqon, nis ayuu noqonaya markaa, ilan 50 bay ahayd. Xadiidku waa saxiix, Imaam Nisaa'i baa wariyey iyo kii Xaakim, Kitaabu Ljanaa'iz, baabu man yutawafaa lahu halaatha. Can Anas bni Malik can Nabi sal allahu alay wasalam qaala: man maata, ninkii dhinta, lahu halaaatun, man maata lahu halaatha, ninkii ay saddex u dhimato, lam yablugu lxintha, aan dembi aan gaadhin dembi iyo qaangaar, adkhalahu Allahu, Allah gelinaya, iyo wa iyaahum, ayagiiba, bifadli raxmati iyo aljannata, ayagiiya kuwii dhintay carruurta isaga jannada lasuu geenaya. Waa saxiix, Imaam Bukhaari, Xaakimna Kitaab Aljanaa'iz ayuu ku wariyey. Yani maa qiila fi awlaadi lmuslimiin, awlaadda muslimiinta wixii yani laga wariyey, ila muslimiinta awlaaddoodii jannaday la gelayaan, laakiin awlaad lmushrikiin hadal baba-aan bay culimadu ku leeyihiin. Baabun man maata lahu siqdun. Intii hore ilmo nool baynu soo haynay oo dhintaaye, hadda waa dhiciskii asagana xukunkiisa. Baabun man maata lahu, ninka uu dhinto, siqdun, dhicis, ninkii dhicis islaantii ay ka dhiciso. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuul lahi sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayukum maalu waarihihi, midkiineedaa ruuxa dhaxlaya xoolihiisa axabu laga jacayl badan yahay ileyhi asaga min maalihi? War midkiineedaa ruuxa dhaxlaya xoolihiisa xoolihiisa ka jecel? Qaala waxaa yaa rasuul Allah, maa mina axad, ruux naga mid maaha, ilaa maaluhu, xoolihiisa axabu ileyhi loo jacayl badan yahay min maali waarihihi, ka dhaxlayo xoolihiisa kuwaygan ka jecla. Faqaala rasul sl, nabigu wuxuu yidhi: iclamuu, haddaba ogaada, annahu xaal iyo shani laysa minkum, idinka mid ma aha, axadun ruux, ilaa maalu waarihihi, ruuxa dhaxlayo xoolihiisa yaa axabu ilayhi looga jacayl badan yahay min maalihi, xoolihiisa. Xoolahaagu waa kuwa marka? Maaluka, xoolahaagu, maa qadamta, waxaad hormarsatay wey, wa maalu waarithika, ka ku dhaxlahayo xoolihiisuna, maa akharta, waxaad dib dhigatay wey. Ilan xoolaha marka aad hormarsatay dhiciskii baa ka mid. Xadiisku cumuumkaas wuu ku soo gelaya, laakiin tarjamada si cad uguma cadda, tarjamada si cad uguma cadda, laakiin maxaa laga fahmay? Waxaad hormarsatay dhiciskeena inuu ka mid yahay. Moxamed Fuwaad Cabdilbaaqi wuxuu yihi: laysa fi shay min alkutub sita, kutub sita ama sita xadiidkan kuma yaalo, laakiin Bukhaari waxa uu gaarka leeyahay awal mufradkiisa ayuu ka mid yahay. Imaam Naasir Uddiin Albani baa ka daba tegey marka markuu Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi uu sidaa u takhriijiyey oo uu yihi kutubu sita kuma jiro, Naasir Uddiin Albani baa wuxuu yihi: qultu bal huwa fi Bukhaari buu ku jiraa, Xaakimna waa soo saaray fi Raqaa'iq, ana waa ku jira. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi waa il duufaye, takhriijaadkiisu halkan waa ku jiraan. Qaala wa qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirisaan? Waa un raawigii hore un Cabdullahi bin Mascuud. Maxaad ku tirisaan fiikum dhexdiina alruquuba, waxa ruquub la yidhaahdo maxaad ku tirisaan? Ruquub wuu inoo keenay fasirkeeda. Qaaluu waxaa dhan alruquub alladii kii weeye laa yuuladu lahu, aan loo dhalin. Qofka mandhalayska oon ilmaba loo dhalin kaasaan ruquub u naqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, kaa ruquub maaha, walaakina aruquuba, ruquubku waxaa weeye alladii lam yuqadam min waladihi shay-an, waa ruux aan waxba ilmo u dhimanin oo ugu horreynin, kaasaa mandhalaysa. Kaan waxbaba ka dhimanin kaasaa mandhalaysa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa saxiix lisnaad, Imaam Muslim baa soo saaray, Xaakim kitaab albiri wasila ayay ku soo saareen. Ayib. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud, wa qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, taa waan sheegay, maa tacuduuna, maxaad ku tirisaan, fiikum dhexdiinna asuraca, suracada waxaa la yidhaahdo? Qaalo waxay dhaheen, huwa aladii, waa ninka, laa tasraxu rijaalu, raggu ayna legdi karin ee asagu wax legda yaan dhinaa surca. Faqaala wuxuu yihi, laa, saa ma aha, walaakin isuraca, legdin badnidu waxaa weeye ninka legdinta badan ee aan la legdin, ninkaan la loodinin, waxaa weeye alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa ruuxa naftiisa celiya, caradiisa celiya markuu caroodo oo naftiisa ka adag, midkaa weeye. Baabun xusnu lmalaka, hantida aada leedahay oo iyadana la wanaajiyo oon lagu ciyaarin. Almalaka yani mamluuga waxa la leeyahay. Can Cabdillaahi wa ibni Mascuud ana sal slam qaala, ajiibu daaciya, ruuxa idin yeedhaya ee xaqa idinku yeedha iyo waxa wanaagsan oo dhan ajiiba, aqbala. Walaa taruddu lhadiyata, hadiyadda lagu siinina ha celinina. Wixii lagu hadiyeeyey wax iska qalina ha wax sida cadowna ha ahaadee ha celinina, qaado. Walaa tadribu lmuslimiina, muslimiintana ha garaacina, ruux muslimana gacantaada ha ku dhufanin. Waa saxiix. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi wuxuu yidhi, laysa fi shayin min alkutub sita, kuma jiro. Imaam Bukhaari ayaa mufradkiisa ku soo saaray. Can Caliyin salawaat ullaahi caleyh qaala, kaana aakhira kalaami nabi sal alla alay slam, nabiga calayh salaatu salaam kalaamkiisa aakhirkiisa, aakhira buu yidhi. Aakhiru baa fiican, kaana ismigeed inaan ka dhigno. Ma idiin qoran saas? Wuxuu goday ma jiraa? Ma godin. Marka waa kaana ismigeedi. Kaana wuxuu ahaa aakhiru kalaami nabi sal slam, kaana ismigeedii wey. Nabiga hadalkiisa wuxuu ugu dambeeyey wuxuu ahaa asalaata salaata, asalaata salaata. De ficil baynu ku nasbinaynaa xadfan, baab aliqraa, ilzimu salaata, salaada laazima, salaada laazima. Kaanadaana maadaama ay yani sidaa ahay saasaan u daynayna. Waa saxiix. Naasir Abi Daawuud, Xaakim kitaab aladab ayay ku soo saareen fii xaqi lmamluuk, Ibnu Maajah iyo Xaakimna kitaab alwasaaya. Baabu suu'i lmalaka, yani hantida oo si xun loo maamulo. Can Abi Dardaa annahu kaana yaquulu linnaas, Abi Dardaa wuxuu dadka ku dhihi jiray, naxnu acrafu bikum min albayaadirati, annaga haddaan saxaabtiin nahay annagaa idinka naqaana dhakhaatiirta xoolaha, bidawaab, bawaadirada, bidawaabi, xoolaha daaweeya. Dhakhaatiirta xoolaha kuwa ay yihiin annagaa idinka naqaana. Qad carafnaa, waanu naqaanaa, khiyaarakum, dadkiina khiyaarta ah, min shiraarikum, kuwiina ahlu sharka waan ka garanayna. Kuwiina fiican iyo kuwiina xun waa kala naqaanaa. Amaa khiyaarukum, kuwiina wanaagsan, alladii kii weeye, yani aladiina muuna dhihin, khiyaarukum maadaama waa ismu jamca weeye ama ismuljamc, marka saasuu xaggaas ayuu kaga aladiinada kaga khabraya. Amaa khiyaarukum alladii kii weeye yurjaa khayruhu, waa ruuxa khayrkiisa la rajeeyo, wa yu'manu sharuhu, sharkiisana laga ammaan helo. Wa amaa shiraarukum, amaa kuwa ahlu sharkiina, faaladii kii weeye laa yurjaa khayruhu, aan khayrkiisa la rajaynin, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana aan aaminka laga ahayn. Walaa yuctaqu walaa Yuctiqu ama walaa yuctaqu, aan la xoraynin, muxararuhu, kiisii uu xoreeyey. Macnaa ruux uu xoreeyey yuu weli sii adeegsan ousan faraha ka qaadaynin ee weli uu iska sii haysan. Kuwa ahlusharku kuwaa wey waa ruuxa waa saas sida dadka xoolaha dhakhaatiirtu say u kala gartaan neefka jiran iyo neefkaan jiranayn ayaanu idiin kala naqaanaa, kiina khayr kale iyo kiina ahlusharka. Sidaa wey macnuhu. Waa saxiixu lisnaad, waa mawquuf calaa Abi Dardaa, wuuna asaxay asagoo marfuuca, ama jumla alkhiyaar washiraar duuna alcitqi. Baabun beycu lkhaadimi min alacraab, ruuxa kuu khidmaynaya oo acraabta laga soo iibsado, laga soo gato, ama ruux kuu khidmaynaya oo reebaadiye laga iibiye, labadaba. Can Camrata ana Caaisha radi allahu canha, Caaisha dabbarad, waxay dib u dhigtay xorayntii ay xorayn lahayd, amatan lahaa, addoon ay lahayd. Yaa waxay ku tidhi: "Haddii aan dhinto xor baa tahay." Fashtakad Caaisha, Caaisha ayaa xanuunsatay. Fasa'ala banuu akhiiha tabiiban, raggii habaryaraha u ah ee eedooyinka u ahayd ee walaalaheed dhaleen yaa dhakhtar u dalbay oo min azuti, nimanka noocaasa zudigaas waa niman madow ah, Suudaan ah ama Hunuud ah, dhakhaatiir ka mida ayay u dooneen. Faqaala wuxuu yidhi: "Innakum tukhbiruunii," waxaad dhakhtarkii baa odhanaya, "waxaad iiga waranteen can imra'atin masxuura, islaan la sixray yaad warkeeda ii sheegaysa gabadh." Yani markii uu dhakhtarku ay u tageen yaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha way sixran tahay, islaan la six warkaad ii sheegteen haddaan qabto, gabadh sixran baad ii sheegteen." Saxaradaa waxaa sixirtay amatullah, addoon ay lahayd yaa sixirtay. Waa tii ay tiga marka iyaduna waxay rabtaa inay durbad dhimato ee xorowdo. Fa ukhbira Caaisha, Caaishaa loo sheegay oo layidhi: "Addoontaadaa ku sixirtay." Qaalad waxay tidhi: "Saxartiinii, waad i sixirtay miyaa?" Faqaalad, iyadii oo weydiisay: "Naya, miyaad sixirtay?" Faqaalad waxay tihi: "Nacam, haa, waan ku sixray." Faqaalad Caaisha waxay tidhi: "Oo weliba maxaa ii sixirtay?" "Laa tunjiina abadan, weligaa badbaadi maysid, inaad xorowdo ha u fadhiin," bay tiri. "Intiina waan ka noqday, weligaa xoroobi maysid." Uma qaalad waxay tiri Caaisha, way ka argudatay: "Biicuha, ka iibiya, soo iibiya, intaad suuqa geysaan waxaad ka iibsaan min shari alcarabi malakatan, ninka carab ugu shar badan xagga tasaruf xumada iyo maamul xumada, xoolihiisa iyo hantidiisa uu kula dhaqmo, ka mid loofar ah oo ama karofia kaa ka soo iibiya tiri. Haba rafaade, anna idhaafiya. Oogaa way ku xanaaqday. Baabun alcafwu can ilkhaadim, qofka kuu khidmaynaya oo la iska cafiyo baabkiisii wey. Can Abi Umaama qaala: aqbala nabi sal alla alay wasalam, nabigaa soo qaabilay, macahu ghulaamaani, isaga oo laba wiil la socdaan, yani laba addoon. Fawahaba axadahumaa licaliyin, midkood Cali buu siiyey, u hibeeyey, salawaatu ullahi calayhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi, Cali buu wuxuu ku yidhi markuu mid siiyey addoommadii: "Laa tadribhu, ha garaacan, fa innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, can darbi ahli salaati, dadka tukada in aan dhibaateeyon garaaco waa la iga reebay. Wa innii ra'aytuhu, ninkanna waan arkay aan ku siinayo, yusallii, isagoo tukanayo, mundu aqbalnaa, in alla intii aan soo qaabilay eenu idiin nimid ninkan uu tukanayay. Intaanu idiin nimid ama aqbalanaa haddii uu laamka kor dhigan yahayna, in alla intuu noo yimid oo dhan ee gacantanada soo galay nin tukadu ahaa, ama intaan qaabilnay ama aqbalnay intaba. Wa acdaa Abi Darin ghulaaman, Abi Darin ghulaamkii addoonkii kaluu siiyey. Wa qaala wuxuu nabigu sal ly slam: "Istawsi bihi macruufan."
Ninkan wanaag iyo khayr uu sheego u dardaaran. Facataqahu Abidar markii uu xoreeyey. Faqaala wuxuu yidhi Nabigu sal lla alay sl: maa facala? Ka waran addoonkii aan ku siiyey, muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: amartanii, waxaad i amartay, an astawsi bii khayran, inaan khayr u dardaarmo. Factaqtu, waan xoreeyey. Nabiga de khayr u dardaarmo anu ma koobi karo, khayrkaad sheegayso kama soo bixi karo, keliya inaan xoreeyo mooyaane oon idhaha war aniga xor baa tahay, ka adduunka dhinaca ka raac. Xadiid xasana. Can Anasin qaala: qadimna sal allahu alay wasalam Madiina. Anas wuxuu yihi nabigaa Madiine yimid, walaysa lahu khaadimun, isagoo wax u adeega uusan jirin. Fa akhada Abu Dalxa biyadii, Abu Dalxa oo hooyadii qabay ayaa gacantayda qabtay. Fandalaqa bii, wuu isii qaaday, xataa adkhalanii cala nabi sal ly salam, ilaa nabiga uu iiga geliyey. Faqaala wuxuu: yaa nabiy Allah, ina Anasan, wiilkan Anasa, gulaamun, wiil weeye, kayisun, fariida, labiibun, caqli badan, falyakdimka, ha kuu adeego. Qaala: faqadamtuhu fi safar walxadar, geedi iyo nagaadi intaba iyo safarba nabigu waan u adeegay, waan u khidmay calayh salaatu salaam. Maqdamahu lmadiina, markii uu Madiine yimid, xataa tuwafiya sal allahu alayh wasalam, ilaa nabigu laga oofsado. Maa qaala lii, iimana odhanin, lishayin shay sanactuu aan sameeyey, lima sanactaada, war waxa maxaad u samaysay, haakadaa, sidan maxaad ugu samaysay? Walaa qaala lii lishay, shayna iima odhanin, lam asnacu, aana samayn, alaa sanacta haada, warkan maxaad u samayn weyde, haakadaa, sidan maxaad ugu samayn weyde, ima odhanin. Saxiixun, Imaam Bukhaari, Xaakim kitaab alwasaaya, Imaam Muslimna iyo Xaakim kitaab alfadaa'il. Baabun alkhaatimu yudnibu, ruux khaadim ah oo dembaabahaya. Can Laqiid ibni Sawra qaala: intahaytu ila sal alay wasalam, nabigaanu imid, wadafaca araaci fi lmuraaxi, asaga oo ninkii khaadimka ahaana uu keenay araaci, wadafaca araaci, ninkii raacigiina uu ka keenay, fi lmuraaxi, meeshii xooluhu u foofeen, sakhlatan, waxar yaroo soo dhalatay isagoo wada oo ri dhashay, yacni ilmihii u wada ayuu ka yimid meeshii fooftaankii. Faqaala nabi sal ly salam, nabigu wuxuu yidhi: alaa taxbisanna, tan miyaadan reebaynin inaad xabaasaynin? Muxuu yahay? Laa taxsibanna dheh, tan ha inoo tirinin buu yidhi. Tan hadda watee soo dhalatay ha inoo tirinin, laa taxsibanna, ha inoo tirinin. Walam yaqul, muuna dhihin, laa taxsabanna, ha ka ajar xisaabsanin muuna dhihin. Ama waxa weeye laa taxsabanna, laa taxsibanna, ujeeddadu waa ficilkan xasiba yaa dulwajhayn, waxay ka mid ahay 10kii ficil ee shawaahiddii Badrudiinku uu dulwajaynku ku wari jiray bay ka mid tahay. Xasiba, xasiba, yaxsabu wa yaxsabu, labadaba. Marka kii aad kolba ku mudaaracayso, nabigu laa taxsabanna muuna dhihini, yafculu buu ku mudaaraceeyo, laa taxsibanna, ha xisaabin ayuu ku yidhi, ha xisaabin, tan ha inoo xisaabin, saasuu ku yidhi. Maxaa yeelay ina lanaa ghanama, nabigu wuxuu yidhi, ari baan leenahay, miatan, 100 ah, laa nuriidu, ma doonin, an tasiida, inay wax ku kordhaan, 100kaas kii ku kordhaba iska qalanayna. Faidaa jaa raaci, raacigu markuu la yimaado, bisaklatin, waxar, dabaxnaa, waan gowracaynaa, makaana, yacni waxarta waxa la gowracaya tan yar ma aha, tan yar ma aha, ha xisaabin inuu leeyahay. Markay waxari noo dhalato, dabaxnaa, waan gowracaynaa, makaanaha, meeshii xagga tirada ay 100ka ay dheeri ku noqotay, shaatan, mid haddee hilib le, tan yara dhalatay waxba laga cun maayo, neef kaloo weyn inoo qal si uusan 100kii u dhaafin, tii dhalatayna 100 ha ku noqoto. Fa kaana wuxuu ahaa fiimaa qaala, wuxuu yidhi: laa tadrib, ha garaacin buu nabigu sal ly slam, daciinataka, islaanta aad qabto ha garaacin, ka darbika amataka, sidaad addoontaada u garaacdoo kale ha u garaacin. Waidas tanshaqta, markaad sandaarsanaysana oo biyaha ku sandaarsanayso weysada, fabaaliq, ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waa saxiix, Saxiix Abi Daawuud ayuu ku wariyey, Xaakimna kitaabu tahaara, baab listinshaaq. Baabu man khatama calaa khaadimihi, Makhaafata suu'i dan. Wuxuu baab u yahay ninka ruuxa u adeegaya inuu tuumo ka baqa. Weel buu usii dhiibayaa adeeg, adeegaad usii dhiibayso yacni moori ku dhufo, intaa afka ka xidho. Hadduu bakshad yahay, suusan u furin, moori ku dhufo si aadan uga ninkii miyuu sii furay miyuu suusan aadan u dhihin. Intaa afka ka xidho, haddana moori ku dhufo, khatmi. Hadduu weel afka laga xidhi jiray yahayna, afka ka xidh oo suusan usii daardaarin ood u garato. Yani waa si maxaa laga ilaalinayaa? Inuusan ninkaa kuu qaadimaya shaydaanku tuumo qalbiga kuugu tuurin. Man ruux khatama khatimay oo af xidhay calaa khaadimihi, ninkii khaadimkiisa ahaa u daboolay ama u af xidhay ama moori ugu dhuftay, makhaafata suu'i danni, malaxuna ka baqaya. Can Abilcaaliya qaala: kunaa nu'mar, waxaa nala amri jiray, an nakhtima cala alkhaadim, ninka khaadimkaa in aan weelka u daboolno ama u afxidhno ama u mooriyeyno, wanakiilu, aan u beegno. Hadduu wax la beegayo yahay, intaa wixii intaan beegno intaasaa ku jirta, kacsii qaad meeshii, wanucudduhaa, aan u tirinno. Haddana wax la tirinayana hadday tahay, intaas sii qaad, waan tirsan tahay, intaa tiradeedu wataas. Haddii la beegayana, intaasaa la beegay, meeshii gee. Waa si aan loo tuhmin ninkii asaga ahaa. Karaahi maxaa laga baqayaa? Karaahiyata an yatacawadu, in ay kuwan khaadimiintu ka caada dhigtaan, khuluqa suu'in, dabeeca xun iyo akhlaaq xun, oo wixii oo amase yadunna axaduna, ama midkana oo maleeyo, danna suu, mala xun uu khaadimkiisa maleeyo. Saxiixu lisnaad wey. Baabun man cadda calaa khaatimihi makhaafata dan, ninkii khaadimkiisii u tiriya wixii uu dhiibay isagoo mala xun inuu u maleeyo ka fogaanaya. Can Salmaan qaala: inii la acuddu alcuraaqa, anugu waan u tirin. Alcuraaqa waa lafaha, xataa lafaha hadday yihiin keligooda oon lafo keliya u dhiibo ama hilib lafo ku jiro aan u dhiibo, waan u tirini calaa khaadimi makhaafata dan, wa fii riwaayatan khashyata dan, malaxun anoo ka baqaya. Saxiixu lisnaad wey. Baabun adabu lkhaadimi, ninka khaadimka aadaabta laga rabo. Can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusayb qaala: arsala Cabdullaahi bni Cumar gulaaman lahu, addoon uu lahaa ayuu wuxuu la diray, bidahabin aw biwariqin, ama fido. Fasarafahu, addoonkiibaa intuu la diro meel gee yidhi ayuu soo sarrifay. Meel buu dhig yidhi, markaasuu sarrifay. Fa andara bisarf, sarifkii ayuu ka sugay ninkii ahaa Cabdullaahi addoonkii, yani sarafa ila fa andara, waa addoonkii weeye, andarada faacilkeedu. Fa andara, wuxuu yani u muddeeyey sarifkii uu sarifayey, bisarfi, sarifkii ayuu, fanadiratun ilaa maysara, soo maha? Wuxuu u qabtay muddo, lacagtii sarifkeedii yuu muddo ka dhigay, waana lacag. Farajaca ilayh, markaasuu ku soo noqday. Fajaladahu jaldan wajiican, jeedal aad u xanuujiyey markuu u warramay oo yidhi sarif dayn aan kusoo yaan lacagtii ku bixiyey, ayuu garaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, faqud ladii lii, war ii soo celi lacagteeda, anuu dayn kuma bixinayo, walaa tasrifa, haba ii soo sarrifin lacagteeda iisoo celi. Waan Abi Mascuudin qaala: kuntu adribu gulaama, waxaan garaacay buu yidhi addoon aniga aan lahaa. Fa samictu, waan maqlay, min khalfii, gadaashayda. Markaan addoonkii garaacay yaan gadaashayda waxaan ka maqlay sawtan, dhawaaq baan gadaal ka maqlay. Oo muxuu leeyahay dhawaaqaas? Iclam, ogow, Abaas Mascuud, waa Abaa Mascuud Alansaari Albadri ninkii ahaa. Abu Mascuudow, ogow, lallaahu aqdaru calayka minka calayh, saad uga awood badan tahay yaa Ilaahayna kaaga awood badan yahay. Saas, lallaahu alle yaa aqdaru kaa karid badan, calayka korkaaga, minka xaggaaga, caleyh saad uga karid badan tahay, saad uga awood badan tahay yaa Ilaahay kaaga awood badan yahay, saa ogow. Faltafattu, markaasaan daynooday, faidaa huwa Rasul lah sal alla alay wasalam, waaba nabigii hadalkaa waxa igu leh.
Qultu, waxaan, yaa rasuul Allah, fahuwa xurun liwajhi illah, nabiga waa xor ninkii. Faqaala, wuxuu yihi, amaa low lam tafcal, haddaadan sidaa yeeli lahayn, lamasadka naaru, naar baa ku taaban lahayd, aw lalafaxadka naaru, naar baa ku leefi lahayd. Haddaadan sidaa yeeli lahayn, garaaca ninka aad ka awood badan tahay aad garaacday, naar baad geli lahayd. Saasuu ku yiri. Waa saxiix, Imaamu Muslim iyo Xaakim, Kitaab Aliimaan. Baabu laa taqul qabaxa Allah wajhak, dadka ha ku dhihin iyo addoonkaaga, wejigaaga Allah fool xumeeyo. Can Abi Hureyra anasa qaala, laa taqulu, ha dhihina ruuxa addoonka iyo khaadimka iyo caruurta iyo islaanta iyo ha ku dhihina qabaxa Allah wajhahu, wejigaaga Allah fool xumeeyo, saa ha ku dhihina. Saxiix, Imaam Muslim iyo Xaakim, Kitaab Liimaan. Naasiruddiin wuxuu yihi, alaslu ama ina low wataswiibu min Muslim wa Abi Daawuud. Waa xasan wa xadiidka. Can Abi Hureyra qaala, laa taquulanna qabaxa Allah wajhaka wa wajha man ashbaha wajhaka, wejigaaga iyo wixii ku eg ba Allah xumeeyo oo fool xumeeyo, saa ha dhihin. Fa ina Allah caza wajal, Ilaahay, khalaqa Aadama calayhi salaam, Nabi Aadam buu Alla abuuray, calaa suuratihi buu ku abuuray. Xasan sax. Laba tafsiir bay leedahay. Wejiga dadka ha ka habaarina, Nebi Aadam Ilaahay suuradii uu ku abuuro ku abuuray. Marka laba tafsiir bay leedahay. Midi waxaa weeye, suuradii Alla uu Nebi Aadam ku abuuray ayuu Alla Nebi Aadam ku abuurayoo bini aadmigan wax gaara maahe, Nebi Aadam buu ku abuurnay. Marka markaad leedahay wejigaaga Allaha xumeeyo, dee suuro bini aadam wey. Waman ashbaha wajhakana, iyaduna waxay ku imani haddii odayga caruurtiisu kulli waa yushabih, waa bini aadam. Marka waa wajha man shabaha wajhaka, xaggaasay ka iman. Marka taana ha dhihina. Baabun liyajtanib alwajha fi darb, ruuxu markuu wax garaacayo wejiga ha ka fogaado. Xataa xoolaha haddii la suntaayo waa mamnuuc wejiga in laga sunto. Xoolaha wejiga in laga sunto waa xaaraam wey. Can Abi Hurayrata ana slam qaala, idaa daraba axadukum khaadimahu, midkiin hadduu ruuxu u adeegayo iyo khaadimkiisa hadduu garaaco, falyajtanib alwajha, wejiga ha ka fogaado. Saxiix Imaam Bukhaari, Xaakim, Kitaab alcudqi, Imaam Muslim iyo Xaakim, Kitaab Albiri wasila walaadaab. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, mura caleyhi sal ly slam, nabiga waxaa la soo mariyey bidaabatin, neef ayaa la soo mariyey. Daabad qaala, daaba haddii la yidhaahdo waa waxa qoobka leh, fardaha iyo gamaanka iyo dameeraha iyo daabad baa nabiga la soo mariyey. Qad wusima, iyadoo laga suntay, neef la suntay yaa nabiga la soo mariyey sal ly slam, weliba wejiga laga suntay. Yudkhilu mankhiraahu, labadiisa sanduleela qiiqii madaxii kulaylkii wejiga laga suntay qiiq labada sanduul ka sii daynayo, qiiq uu sii daynay sidaasaba sigaa ayaa lala soo maray. Qaala nabi sal alla alay salam, nabigu markaasuu wuxuu yidhi markuu eegay, lacana Allah man facala haada, ruuxii sidan sameeyey lacanada ha ku dhacdo. Laa yasimanna axadun, ruuxna yuusan ka suntin xoolaha, alwajha, wejiga, walaa yadribanna, yuunana garaacin, yuunan xoolaha aadna u garaacin, wejigana yuusan ka suntin. Wejiga lisharafi baa saa loo leeyahay, walow xoolabaha ku yaallay. Saxiix wey xadiidka, Imaam Muslim ayaa soo saar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed sal slam.